Waa nibcahay because reer Cabdilla Faaraxa aniga ayayday ka dhalatay kulli tii bay bay qabaan, tii bayduna xaasidnimay ugu dhacdaa. AJ waaye waa reer Cabdille. Qof reer Cabdille hadduu ku xasdo, don't be surprise. Aniga Abtiliibaan oo maskiin aho maalin walbaba aad buraashad ka dhigatid, marna dhagta ugu sheegtid ilma adeer baan nahay, marna aad munaafaqadaysid, marna aad xafladiisa ka hartid, aniga ma ihi. Aniga arana waxa Soomaali ka dhex qabanaysid cunugii xunkaayo madaxa qalfoof. Hindiyaan tegey, Majeerteen jooga oo nooc walbaba leh baa inta qof walba la hadlay waxay dhaheen hala hadle habarta waa laha salaami. Hawiya ay arkay, maxaan u caayi waaye? Idinkaan idin arkay, maxaan idiin caayi waaye? Ciisaan arkay, maxaan u caayi waaye? Soomaali weyn kala arkay, maxaan u caayi? Nimankii waxaan rabaa indhaha gudguduudnaa oo Habar Gidir inay halkan soo qabsadaan, Majeerteen yaqaanay inay baraan baan rabaa, ii sheeg sheegaan, inay iiga sheekeeyaan, aniguna aan seexdo. Intay ii sheeg waryaa shan ii soo qabta Habar Gidir oo nimana kacab yaroo murursadaa muxuu sheegayaa? Waryaa adoo kacabahoo murursadaa Majeerteen ma taqaanid? Maxaa Majeerteen hadda Majeerteen hadda Majeerteen baa caayiyaaye, maxaa Majeerteen hadda ka caayi taqaanaa?
Maama.
Maskiin iyo xunkaa miraha miraqa maxaa soo doonta?
Waxaa soo dara waxay tahay midkan dhibanaha ah ee adiga kusoo raadsaday ee shalay taagnaay maamadii aan u gurmano oo haddana maanta taagan maamadu shaqo kuma lihin eedaradiisu waxyaalaha noocaas oo kale ma qaata muuta maamo aniga wallahi waa necba, wallahi waa necba, wallahi waa necba. Marka waxaa u baahana waxay tahay dadka noocaas oo kale ee gabdhihii Soomaaliyeed ee sharafka lahaa inay ka tageen gaala raacay. Bal eeg yaa maamo, dhegeystayaa, ayaa maanta waxaa la leeyahay qabiilaa difaacaya. Bal qabiilo meel u taagan maamo marto ma qabo inaad beesha dhan wada marto, laakiin dadka shakhsiyaadka ee dhibanaha Dhegeyso.
May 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 may. Haddaad waa laga dambeeyaa.
Dad baa ka dambeeya miya? Waa hubtaa dad baa ka dambeeya.
Haa, Majeerteen waa munaafaqadii oo dad ah, waa masuubo. Soomaaliya waxay ka waa Majeerteen.
Cunugaas inuu munaafiq yahaanaaba og, wallaahi wallaahi inuu munaafiq yahaanaa og. Waxaan ku ogaaday waxay tahay 24 saac social media TikTok ku dhex jira oo ku dhex ooynaya, islaantiisaa u baahan dhibanaa. Bal eeg maamo, bal eeg yaa asoo inuu kusoo raadsado habeenka yubos oo qolka uu karayay saddex habeen afar habeen uu arkay uu dhahay maamada halii geeyo igu sawir un bay ahayd. Milyan caliyay wuxuu doonaya waxay tahay igu sawir ee dadka Soomaaliya iska gadgad. Bal eeg yah, wuxuu raadsanaya waxay tahay inuu magac kugu dul sameeyo. Bal eeg nacsinimadiisu, ma ogo inay Maamulyuun tahay hooyadii ummadda Soomaaliyeed, ma ogo. Taas way ka hoos baxsan tahay ee social media loogu dambeeyo sida saxda ah, xaqiiqda ah. Wallahi xaqiiqda kala hadlaya.
Daahir Calasow buu ka masayra ka sheekay. Daahir Calasow oo qolka yubo soo qabsaday oo Maamalyuun markaa sheekadayda ka sheekeeyay uu yidhi waa runteedoo gabar Soomaaliyeed wax aan ku dhicin ma sheegateen markuu yidhi yaa oo qolkii la yidhi hadalka inta laga sheekeeyey raalli ahaw war maamada aan cimaamadna irir samaalow yidhi oo la sameeyey. Bar adigu Majeerteen kaalayoo masayr ka bi'i kaalayo. Rag iyo naagaba waa masayraan. Naagahana marka lala guursaday masayraan, ninkuna markaad nin kala guur waa dabeecad Majeerteen ku leeyahay. Xaanfreesha weeyaan.
Aniga horta Ani horta cunugan waa iska dhex arkay maama, horta cunugan wallahi waa iska dhex arkay.
Afkeenna waa isku ammaane.
Munaafiq munaafiq kala jirin, wax ereyada aad ka sheegayso waa xaqiiq.
Midda kale baan kaa dabageynayaa. TikTok Cumar Maxamuud qolo aan ahayn oo in koob wax looga qabto la rabo lama arko.
Ma jiraan.
Maxamuud Saleebaan oo dhan ma ahan. Xisaan Axmed waa ku dulman yahay, Ciise waa ku dulman yahay, Majeerteen kale iska daa. Inta game loo qaaday Geesdiir waa aragta afku gaajo kulahaaye TikTok baa laga lacagaysiiyey, samaada garanin. Waxa weeyaan kulligood oo dhan maalintay Daahir Calasow arkeen, war aniga Daahir Calasow
Dabaday kala qaadqaadayaan.
Xoolana ima siin jirinin, laakiin xurmo buu idinka dheer yahay. Idinkana adinkoo qolkiina fadhiyaan waxaan yidhi ammaan isiiye, war ammaan isiiye, because dembiga runtaan kuu sheegayaa. Waxaasoo dhanna waxaa keenaya war ma anaa idin soo doontay nimankaas Hawiye ama Irir ama waxay doonta qolkan ku jira qol Hawiyu ahaaye nimankaa Hawiye ee aniga sharfaya.
Kuwaas xataa sooma doonno maamo.
Hadda maxay leeyihiin? Kacab tuur, kacab ay maxaa kacab loo tuuraya? Kacab waa nin laan dheeraayo Hawiye ahay. Anigu waxaan rabay
Idhigaysa, maamo, waxaan ogaa waxay tahay Habeenkii aad tegaysay qolkaas, habeenkii aad tegaysay ma soo doonno qolka, waa iska tagtay baashaal iyo asxaabtaada u tagtay, iyagu unbaa kula gartay sida xaqiiqda ah oo rasmiga ay tahay oo goobjooga waa daawanaya aniga.
sii yaqaana. Weligaa wax Kaloo ma dooran, waa isaga baashaalahaya.
Baashaal unbaa u tagtay, adi unbaa meeshu baashaalka asxaabta unbaa macnaha waxay tiri war arrinkaan maamada u galno. Waa iska caadi qofka walaalka oo mar aa hadalkaa tago oo aad adiga aa wanaajinayso, wanaajis unbay ka ahayd dhallinyaradaasi, waa garanay. Laakiin kuwaani dhallinyaradaani kale waxaan ogaa waxay tahay dhallinyarada idin inay wada qabto u malay maayo, laakiin dad qaas oo TikToka joogo
Kulligood way qabaan. Anaa kuu sheegaya, wallaahi oo bilaahaya oo tallaahaya, waa wax kulligood ka dhexeeya.
Wallahi madaxa ay xanuuna maama.
Waa wax kulligood ka dhexeeya.
Wallaahi Munaafiqaas wallahi madaxa igu xanuuna ereyadiisa. Sida maalinta u cawaadayna waa arkayay, maamulyaha lii geeyo, wax buu raadinayay, dad buu wax ka dhex raadinayay. Hadda marka ma ogo Maamulyuun inay tahay hooyadii social mediaha ee eeda hadda haddii ka soo saartay dib u celi karto, ee gadaal u celi karto, taasi ma moogo.
Saasay jeclaan lahaayeen dee. Hadda hal aan kuu sheego, waxaa tiri Maamulyin baan qolkayga ku casuumaya. Dad baaba ka xumaaday, ama asxaab ha noqoto ama qabiil ha noqoto, waa lagu caayay. Balaankaaga cay ma joojin kartaa?
May, may, may.
U sheeg Majeerteen, Majeerteen musqula u sheeg, u sheeg. Aawa Dabshid, aawa?
Dabshid waa waca WhatsAppka ka waca. WhatsApp Hanoo keenin.
Yaa soo saaray? Saanuu ma soo saaray?
Fogey dadkoona.
Maanaa kuu keenay? Ayagaa ii keenay, ayagaa ii keenay.
Way kuu soo dhuunteen.
Yubosna waa ii keenay. Ha loo sheego Yubos, dadka aniga iga daayo qurunka waa nimankaan maayo eh mataqaanaa. War anigu habartaan anoo idab daran baan Facebook joogi jiray, oo anoo idab daran baan YouTube joogi jiray, oo anoo idab daran baan dalka ku noolahaa, oo anoo idab daran baan Galaadi tegey, oo anoo idab daran baan Xamar tegey, oo anoo idab daran baan Kenya deganahay. Oo danihiina qabsataan maxaa iisoo maanaa idin Majeertaan baa idin lahaa? Ma anaa idi iri wax ii qabta? Ma anaa iri isoo doonta?
Maama.
Ma oo dhan baa siiyey iyo Erir Samaala isugu daray.
Aa iskugu daray, waa ogaa, waa daawanay, waa daawanay, waa la socda.
Waa fact weeye. Haddaa anigu tuugsanayay, maxay iga daba tuugsadeen? Iyagaaba dalka haystay mataqaanaa.
Maama. Dabshid Soo qabo Dabshid, ii soo qabo.
Puntland cunayay.
Bal waxaa rabaa inaa ogaado inuu tiimkaas yahay iyo tiimka Maamuliin oo ummad Soomaaliya inuu yahay. Intaas rabaa bis oo keliya inaa ogaado.
Ma soo qabsanaya dee, maxaa ugu soo dabshid?
Fiyooro soo diraya maama, maama, Fiyooro soo diraya, Fiyooro soo diraya.
Okay, maxaa ugu qoran? Falay miyaa ugu qoran?
Dabshid. Dabshid, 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 Dabshid aa ugu qoran. Dabshid magaciisa ugu qoran. Fiyooro soo diraya.
Yun horta eedada waa salaamayaa. Magac Majeerteen ku salaam maayo, magac Soomaali baan ku salaamayaa. Anigu shaatiga Majeerteennimo waa siibay, reebiciyahanimona waa siibay, waayo Hadalka hadda ka maqlay waxay ahayd Dabshid maadaama reerkii la jafayo iyagu la socdaaba ay tiri maamadu.
Waa qoran.
War maama, wixii kugu soo xadgudba qof codkar ah oo wax iska celiya oo Ilaahay af siiyey oo maanta aan shaksi u baahnayn inuu u hiiliyo ama wax u sheego ama toosiyo baa tahay.
Aad iyo
Qofkii xadkaaga soo gooya, North Korea tahay, North Korea jaf saarabtiyeel, walaa reebicyahan walaa Majeerteen. Walaa cid walba.
Hal baan kuu sheegayaa marka. Dabshido, hal baan kuu sheegayaa.
Ha walaa cid walba.
Okay.
Anigu aad ma garanayo.
Ma dulmi Maya, ma dulmi, ma dulmi wax ku karbaashay mise xaq wax ku karbaashay?
Waay.
Markaan wax kuu sheego hadhow wax badan baa laguu sheegaya. Aniga dhagahayga, dhagahaaga isii, waxbaan kuu sheegayaa.
Waay.
Habeen dhaweytaan waxaan aaday dhowr waa galgalaa, marar badan baan waxaan galaa qolka wiilka la yidhaahdo Yubos. Habeen baa Daahir Calasow noogu soo galay, waa la isaga qosqoslay, waa la isaga sheekaystay. Habeenkii dambe waxaan ku waraa Daahir, erey baan weydiiyey. Waxaan ku yidhi, "Daahirow, Xamar baan imanayaa, may soo dhaweynaysaa?" baan ku idhi. Daahir wuxuu yidhi haa. Sheekaa meeshii naga soo gashay iyo buuq xoogaa baa la iska sheekaystay, waa kala tagna. Habeen Daahir Calasow soo qabo. Anigu dantaan u qabsanaya waxay ahayd, war anaa tigirkayga soo goosanaya, ilaa Muqdisho dhowr jeeraan tegay, waxba layma yeeline. Dadkan ku haya Daahir baa kaamira qolka u geliya, Daahir baa waxaasaa ilaa Daarood ku daldalaaye. Baan waxaan idhi, war anaa Xamar imaanaye, tigirkayga aan soo goostee, yaa ma imaadaa baan idhi. Hadal baa bilada wuxuu yidhi, tigir goosan mayside, annagaa kuu soo goynayna, annagaana kuu soo diraaya, wakhtigaana kuu soo sheegaya. Erey halkaas maray buu Daahir yidhi. Miyaa la qabtay? Lama qaban, laakiin waa la sheega. Sidii sheekadii u wadanay waxaa laga sheekeeyay. Anigu always kufsi baan ka sheekeeya, naftayda been uma sheego, ma sasabo. Intii dulman oo dulmigu ku dhacayna sorry baan leeyahay. Inta aan dulmanayn oo noo garaabaysana thank you baan leeyahay. Inta aan dulmanaynoo nacaayaysana Waxaan leeyahay waxba idiima qaban karo. Daahir sheekadii baa laga sheekeeyey, waa sheekaynay, waa sheekaynay. Wuxuu yidhi Maama Malyuun tay Maraykan ka tagtay oy Galaadi tagtay bay waxayna tustay meel walba ayadoo inay hebel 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 ku haysa bay meeshii wax ku dhaceen, gurigii hooyadeed, dhibaatadu meeshiga bayna tustayo halkaas. Marka maama, wixii kugu dhacay waa ka xumahaye, sorry buu yidhi. Intaa markuu yidhi buu haddana wuxuu ku daray, waryaara, maamadu maadaama ay nala joogto, Irir Samaalow aan cimaamadno. Hadday dhegayso, wax lasoo ballaangareeye ma ahayn, wax ballan laga soo sameeyey ma ahayn, wax laga soo wada hadlay ma ahayn. Waxay ahayd sheeko saas ku timid. Marka cimaamadkii baa waxaa lasoo diray, giftiyaa lasoo dira. Reerihii baraha bulshada ku jiray afkaa la furta, qalaalala, meel walba waa layga caayay, meel walba waa layga cunay, meelaan u jawaabay malahan iyo meelaan galay midna malahan. Labada meeloodba waa layga caayay. Hadday Hawiye caayaysaa, hadday siyaas yeelaysaa, maxaa loo soo dhaweynayaabay kuwaanuna dheheen. Kuwii kalena waxay dheheen, haa, Daarood bay ceebaysay, sumcaddii bay nooga ciyaartay, haa, Daahir Calasow bay u gashay, kana yeeshay. Halkaana kuwaanuna sheekada u dhigeen. Ayadoo sidii la wadwado arrintii baa waxaa igu soo waashay waxaanu nin ah AJ baa wuxuu wacay wiilkan la yidhaahdo Ubos. Ubos oo telefoonkayga haystaa isoo wacay. Wuxuu yidhi, maamooy, AJ. Markaasa waxaan ku yidhi, maamo, wiilkaa ma jecli, wiilkaas waa munaafaq, qofka munaafaqaana ma jecli, aniga wiilkaas ha ii keeni. Maamooy, wallaahi bilaahi, wuxuu ooyayaa maamadii. Bar anigu 7 sano ma ka ooyaayay baraha bulshada, ma ka xiiranayey, ma isqaawinayey, ma qaylinayey, ma oohintaydaa caawa cusub. TikTok intaan ku jirayna, intaan ku jiro, intaan ooyaa badane. Hararaf baa la yidhi. Wiilkii waxaan ku bar waayahay, la kaala diiday fiicnaan lahaydaa. Waa u yee, waa wii iisoo qabta, eedoy raalli ahaw, eedoy kan ahaw, bababa. Oo soo anigii markaad qolol aad ku jirtaan idiin soo galay aad ka dhacdeen baan ku idhi, maxaa maanta eedda ku noqda? Daahir Calasow baan u tegay iyo Hawiyaan aaday, miyaan eedda ku noqda? May eedoy, wixii dhacay waa hagaajinaynaa, waa kanaynaynaa. Waa la joogay, waa tii la ballamay, waa la ballamay. Xabaaxgalamay, kuwa kaloo yaryar baa isoo wacay. Qolkii Yubos baa la iiga soo dabagalay, kii Maxamed Cali baa la iiga soo dabagalay, meel walbaa la iiga soo dabagalay. Okay, sidii hadalkii loo waday, hameen hore, xalay maahan, hameen hore waxaa la igeeyey qolka meesha la yidhaahdo AJ ninkan la leeyahay. Meeshii markii la igeeyey, aniga munaafaqadda waa dareemaa. Sow qofaan ku jeclayn baa xoolo ku siinaya, waa qof Soomaalinimo ka daaca tahay. Walaalkaa iyo qofka shisheeyaha ah yaa waxaa kuu wanaagsan qofka shisheeyaha saaxiibtinimada ah, kaasaa kuu fiican. Hadduuse xataa waxba ku siinoo ku caayo, kaasaa laguu qaataa. So waxaa dhacday, qolkiibaa xoogaa laga hadlay, ballanballan. Wiil yar oo Ayaala la dhaho baa wuxuu yidhi, waray, wax ma idiin sheegaa? Halkaa munaafaqad baa ka soo socota caawa. Gamaamadaas wixii lagu dhufan lahaa ayaguba ma soo samaysanin, wakti iyo ballan iyo ma soo qabsanine. Haddaad wax weyn u samaynaysaana dib oga dhigta, haddii kalena caawa arrinta hala kala gooyo. Wiilkaasoo Ciise Maxamuuda, Ayaanlaa la dhahaa, waa cunug yar, wiilkaasaa ka daacadaha.